Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkan waa telefishinka caalamiga ee Bulsha TV. Kuna soo dhawaada barnaamijka caafimaadka aad si toddobaadlaha uga daawataan telefishinka caalamiga ee Bulsho. Barnaamijka caawa waxaa inoogu martay Dr. Cabdilaahi Maxamed Cabdi. Dr. Cabdilaahi Maxamed Cabdi, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Bulsho.
Aad iyo aad baan dhowahay, waan dhowahay walaal.
Daawadayaal, barnaamijka caawa waxaynu kaga hadli doonaa cudurkan sida weyn adduunka u aafeeyey ee coronaviruska. Waxaa inoogu martay Dr. Cabdilaahi. Dr. Cabdilaahi wuxuu kamid yahay dhakhaatiirta ka howlgala cusbitaalka weyne Hargeysa. Dr. Cabdilaahi, mar labaad soo dhawow. Waxaynu dooneynaa inaynu caawa barnaamijkaas aynu soo sheegnay daawadayaasha ka jaahil saarno waxyaabo badan oo ku saabsan cudurka coroonaha. Marka dadka waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan marka koowaad, horta talo dhakhtarku waa kuma? Marka in yaroo ugu soo koobayno dhakhtarka iyo meeluhu ka soo shaqeeyay iyo intaas baynu usoo koobno. Horta Dr. Cabdilaahi waa kuma?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed. Magacayga waxaa weeye Doctor Cabdillaahi Maxamed Cabdi. Waxaan ka baxay, waxaan kasoo baxay, wax kusoo bartay dalka Etoobiya, undergraduate. Waxaan kasoo baxay markaa oon wax kusoo bartay Etoobiya, Addis Ababa. Isla markaana waxaan soo qaatay markaan sanadkii shaqada dhameynay 8 bilood oo training oo forensic medicine waxa la yidhaahdo, kaasoo ah barashada kiisaska sharciyada, sida qof la dilay in dilkiisa la xaqiijiyo, sida medical legal issueska waxa loo xil isku haysto oo dhan inaynu mataqaanaa jawaab u helno, hadday rape tahay, haddii ay dhaawac muujinta ama dhaawac qof soo gaadhay sidii loo xaqiijin lahaa, taasoo training extra dheeraad aan kusoo qaatay St Paul's Specialized Medical College oo markaa training halkaa kusoo qaatay. Runtii waxaan halkan ka howlgelayay muddo sanada cusbitaalkeena guud Hargeysa, kuwa private waan ka shaqeeya, jaamacadahana lecturer baan ka waxbaan ka dhigaa. Waxa weeyaan horta coronavirus waa caqabad maanta adduunyada timiday, waa cudur fidaya, fiditaan kheyro xadana ku socda. Oo runtii waxyaalo badan baa keenaya inuu aada u fido, saa u fidayo waxyaalo badan baa keenaya. Marka coronavirus sidiisaba, virus marka laga hadlayo, virusyadu waxa weeye inuu laba nooco virus unbaa jira adduunyada, laba nooco virus unbaa jira. Marka la eegayo waxaan loo yaqaano molecular biology lagu sameeyo, labada nooca viruska, midna waxaa la yidhaha DNA viruses, midna RNA viruses baa la yidhahdaa. Marka DNA virusesku iyagu had iyo jeer ale waxaa ka dhibaato badan RNA virus, oo waxa weeyaan cudurkan maanta coronavirus waa RNA virus. Waxyaalo badan oo de runtii science oo inaynu Soomaali ku sharaxna iska yar adag tahay, laakiin muxuu ahay luqadii terminology aan la yara qabsanay aan ku sharaxi karnaa. Runtii coronavirus waa RNA virus, waa nooca marka waxa weeyaan waa virus. Haddaba virus aanu qeexna, virus muxuu yahay marka hore? Sidiisaba virus waxaa lagu qeexaa, waxaa la idhahdaa it's an obligate intracellular microorganism which could not be seen by naked eyes. Waa noolo yaroo naqano ilima aragtaya ama ilima qabataya, kaasoona isha lagu arki karin oo microscope un lagu arki karo, oo structureyada ama noocyada ay u samaysan yihiin virusyadu waxa lagu kala saaro waa microscope-ka marka molecular biology laga hadlayo. Haddaba RNA viruseska ayaa ka dhib badan DNA viruska. Tusaale ahaan maanta markaad u fiirsatid coronavirus, waxa weeyaan waa caabuq kaasoo sameynaya muxuu ahaaye waxa loo yaqaano sidii oofta oo kale ama duriyoo kale la imanaya calaamadihii muxuu ahaaye qofkaas.
Markaan ka hadlayno calaamadaha oo kale, tusaale ahaan maxaynu ku garan karnaa qofka uu hayo inuu qofkan xanuunkan haya uu coronavirus yahay?
Sax. Runtii waxaa jirta muxuu ahaaye waxaa jirta calaamado badan oo lagu garan karaa jira.
Waan gartay.
Dadkeenu maanta waxay aaminsan yihiin inuu la yimaado un calaamadahan, tusaale ahaan oo kale sambabka ama habkan neef mareenka inuu la yimaado, kaasoo keliya lama imanayo. Qofku wuxuu la iman karaa naqaska ku istaaga, wuxuu la iman karaa madax xanuun, wuxuu la iman karaa daal, wuxuu la iman karaa xumad fara badan, wuxuu la iman karaa muxuu ahaye qofkani jilin ama gariir buu la iman karaa, waxyaalo fara badan buu la iman karaa. Taa waxaa dheer, hab kasta oo kamida muxuu ahaye hababkan ama sistamada jirka baniaadamka uu saameeya. Tusaale ahaan oo kale wuxuu sameynaya shuban, tusaale ahaan matag fara badan buu sameeyaa, tusaale ahaan oo kale qofka wuxuu ku sameeyaa dawakhaad badan, dabadeedna dizziness, qaar kooma gala baa jira. Ma aha keliya toonuna calaamadaha oo fareenka oo kale ama duriga oo kale un la xisaabiyo, ee kuwii wuxuu la iman karaa kale, tusaale ahaan oo kale muxuu ahaye haddii lagu rooyey habkii dheefshiidku la iman karaayo, matag buu la iman karaa, yalaaliguu la iman karaayo, calaamado fara badan buu la iman karaa.
Calaamadahan oo kale siday u kala horeeyaan?
Runtii waxaa jirta un waa clinical trial waxa la idhaha lagu sameynaya maanta coronavirus. Dadkii intii lasoo tijaabiyey calaamadihii ugu badnaa ee la yimaadeen.
Habkan habneefsiga ayuu ku yimiday. Oo tusaale ahaan oo kale wuxuu la yiminaya qofkaasi, muxuu ahaye, naqaskoo ku dhaga, qufac qalalan, sankoo duuf ka soconayo, xumad fara badan, taasoo u eeg calaamadihii duriga, kadibna oo fureen oo ekaanaysa ama waxaa loo yaqaano pneumonia.
Waan gartay.
Marka wuxuu la iman karaa qofkani hadduu immunitygiisa ama habdifaaciisa jirku sarreeyo iyo hadduu habdifaaciisa jirku hooseeyo, way kala duwan yihiin. Haddii tusaale ahaan oo kale uu habdifaaciisa jirku qofkan uu hooseeyo habdifaaciisa jirku, wax calaamadaha lama imanayo. Marka qofka waxaa la idhahdaa had iyo jeer ale asymptomatic. Oo tusaale ahaan oo kale kolku qofkii laga rabay, halkulkii laga rabay inuu la yimaado xumad fara badan, haddii qofkiisa habdifaaciisa jirka ay wax ka qaldan yihiin oo cudur kale ama uu saameeyo, xaalad soo jiitantay oo caafimaad ay jirto, lama imanayo qofkii calaamadihii. Maxaa sababu la iman waayey? Sababtaa marka hore ayuu dhaawac ku dhacay habdifaaciisii jirka, immunity mataqaanaa systemkii. Haddaba qof kasta lama iman kara calaamadahan. Waxaa taa sii dheer oy ku kala duwanaanayaan clinical trial waxaa la dhahaa jirta. Clinical trialku waxa weeyaan dadkii la helay ama patientadii la ogaaday inuu qof caabuqani hayo coronavirus, maxaa natiije laga ogaaday? Wadan waliba wuxuu sameynayaa maxay? Improvement uu clinical trial ku sameynaya. Dadkii uu ku ogaaday, qaar way ka bogsadeen, sidee u socdeen, maxaa la siiyey, maxaa lagu daweeyey. Runtii sida loogyahay dawo ma laha viruskan, strainkiisa nobody knows. Weli strainka uu yahay cidina may garanin. Waxaa loogyahay inuu yahay un coronavirus. Laakiin waxaa jira waxyaala supportive therapy ah ama muxuu ahaye kaalmo qofka caawinaysa oo loo sameyn karo.
Waan gartay.
Intaynaan taa u tegin, horto waxaa jirtaa marka clinical trialka la sameynayo, tusaale ahaan oo kale haddaynu soo qaadano wadanka Ethiopia, clinical trial bay sameeyeen. Patientadoodii ugu horreeyay clinical trialkii sameeyeen wuxuu ahaa inay soo qaadeen dadkii uu caabuqani ku dhacay Ethiopianka iyo dadkii kale, muxuu ahaa, wadamada kale ka yimid sida Japan ama Chinese indhayarta. Waxay ku sameeyeen markaa study bay ku sameeyeen.
Sax, baaritaan.
Baaritaan. Runtii waxa weeye baaritaanka ay ku sameeyeen way ku kala duwanaayeen sidii ay kuwa, muxuu ahaye, dadka Ethiopiaanka uga bogsanayeen, dadka kale mataqaanaa Chineska ama Asiankii sidii uga bogsanayeen. Runtii waxay noo soo gelaysaa inay kala duwanaa genetic factor wuu soo geli karaa halka oo way jiri kartaa. Climatekii, environmentka laftiisana dee waa la siin karaa factorka. Laakiin inkastoo improve garoobeen intii halka marka clinical trialka lagu sameynayay, haddana laakiin clinical trialka la sameynaya wuxuu yahay inuu wadanku yeesho national protocol. Maanta waxaynu aragnaa caabuqa waa inaynu stage garayno. Is it a severe, is it a mild or moderate? Which one is it?
Marka macnaha noocuu yahay
Macnaha calaamaduhu ku yihiin ma mid aada u daran ba, ma mid sii liita, ma muxuu ahaye mid waxoogaa un calaamada muujiyey oo iska tegayo, soconayo oo outpatient oo kale noqonaya? Marka admission criteria wax la yidhaha baa ku jirta, muxuu ahaye, haddii la ku roon yahay shuruudaha admission criteria ku jirta. Oo admission criteria waxaa ka mid ah markii meel loo sameeyey coronavirus, meel lagu isolate gareeyo oo lagu karantimeeyo. Karantimeynta ma aha keliya toon in qofkan xanuunsanaya la karantimeeyo, oo dadkii waxaanay fahansaneynba kelmadda karantimeyn ama quarantine. Dhakhaatiirta dhammaan shaqaynaysa xarumaha caafimaadka ka shaqaynaysa xataa waxaa sharciya inaanay guryahooga tegin. Sababtaa waxa weeyaan iyaga laftooda quarantine marka lagu leeyahay waa inuu halkaa ka shaqeeyo, meel u dhow uun joogo, isaga laftiisiba quarantine ku jira. Laakiin hadduu intuu caawa maanta ka shaqeeya dhakhtarka, caawana gurigooga iska tago, maqaaxida wax kale wax ka soo cuno, that is not the way of to say it is a quarantine. Marka haddaba sidaynu u sameynaynaa clinical trialka? Waxaynu u sameynaynaa inagoo samaysano maxay? National protocol for COVID-19. Dee draftigii iminka wadamada jaarkeena sida Ethiopia, Kenya, Djibouti draft way soo gudbiyey. Draftyadoodii waan arkay, waan eegay. Innaga laakiin weli draftkeeni lama keenin, lamana soo gudbin. Kii draftkii Somaliland, Minister of Health. Marka taa weeye ta jirta. Cudurkana sidaynu ognahayba calaamadaha uu muujinaya iyo waxaasoo dhan, dee ka hortag baa jira. Waxaa lagaga hortagaya horta wixii guddiga ay soo saartay waa wax fiican weeye. Laakiin waxaa loo baahan yahay actionska la qaadayo. Tusaale ahaan oo kale dadkeeni, dadkii professionalka, especially the medical professionalska, dadkii caafimaadka bartay iyo dadkii muxuu ahaye kale aan caafimaadka baran inay kala duwanaadaan weyn. Waxaa loo baahan yahay, ma haysano maanta marka la eegayo waxa loo yaqaano PPE. PPE waa maxay? Waxa weeyaan waa personal protective equipment.
Patientkii uu qofka laftigiisa isku ilaalin lahaa.
Isku ilaalin lahaa ayaanan si fiican haysan. Markuu maanta anoo clinic ama private aan jooga ama public aan joogay, markuu ii yimaado qof xanuunsanaya, I have to have the PPE.
Waa inaad haysataa.
Waa inaan haystaa.
Taasina runtii waxa weeyaan dee qorshayaal baa jira u dejisan wasaaradda caafimaadka ama wasaaradda horumarinta caafimaadka.
Sax. Adinku iminka markaad ka shaqeynaysaan cisbitaaladiini, ama private ha ahaadaan ama public ha ahaadaan, sidii hore maxaad ka bedeshay?
Horta runtii waxa weeyaan dee kolley muxuu ahaayeen, waxna way iska bedelayaan, waxna waa qabyo oo wax waliba marma, laakiin runtii waxaa loo baahan yahay, waxaa jirta qorshaha sidiisaba laba loo qaybiya.
Waa sax.
Waxna waxa la yidhaahdo short time plan, midna waxa weeyaan long time plan. Wixii dambe istaraatiijiyadii horta inoo yaalaan, laakiin wixii iminka lagaga gaashaaman lahaa, waxa ugu horeeya maanta laisku ogyahay waxa weeyaan dee kala muxuu ahaye dadka inay kala fogaadaan, la kala durko, in qofkii medical professionalka ama caafimaadka uu adeegsado waxa loo yaqaano PPE, oo ah maxay, personal protective equipment, oo dee ka celinaysa. Anu waxaan baadhaa horta inta badan dead bodygan baadhaa, ama muxuu ahaye waxaan sameeya waxa loo yaqaano forensic autopsy, oo qof dhintay baan baadhaa. Waxaan raadiya sababta uu dhintay baan raadiya. Anu waan kasii yar xag jiraa hadduu u dhintay qofkii coronavirus. I don't have, but we have to know it. Actually waxa weeyaan mashiinaduna waxa weeyaan mashiinada lagu baarayo laftoodu haddii la haysto ama ay jiraan equipmentkii uu dhammaystiran yahay, dee dadku cabashada marka la yimaadaan waxaa jirta markaa qofkii looga shakiyo, dhakhtar kasta ama private ha joogo ama public ha joogo, meeshu doona ha joogo, waa inuu soo gudbiyo oo uu yidhaahdo qofkaasaan arko, waan ka shakiyo, sidaasaa jirta. Marka waa inuu numberka, muxuu ahaye, emergency calling numberka wasaaraddu samaysay waa inuu wacaa. Taasi waxay ka hortegaysaa in riskiga iyo khatarta la yareeyo. Waxaynu u ordinaa in maaha in halkan usoo fadhiisanayna dee inaynu muxuu ahaye ka sheekayno coronavirus, laakiin waxaynu u sheegaynaa bulshadeena wax alle wixii ay ku kala fogaan lagaga fogaan karo caqabada ama dhibaatadaas. Coronavirus runtii dee waxyaalo badan baynu ka jawaabi doonaa intaan halkan fadhino. Horta waxa weeyaan waa mushkilad serious oo adduunyadoo dhan qabsatay weeye, oo wadamadii awoodda lahaa xataa ay u taag laayihiin. Dee innagana dadkeena waxba ma haysano, waxaan iskaga jirnaaba dad low socio economic and waxa weeye mataqaana waxyaalo badan, laakiin haddana Ilaahay baa wax walba inaga hayn doona insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo.
Su-aasha taa ku xigtay, dadkeenu waxay leeyihiin annaga xanuunkan nagumaba dhacayo, sababtoo waxay leeyihiin heerkulka ayaa ka qayb qaadanaya, oo waxaa jira dalalka heerkulkooda uu sarreeyo inaanu viruskani maba ma effect garayn karo, oo waxa laga yaabaa inaanu inaga siduu u saameeyey dalalka Yurub iyo xilligan inaanu inaga noo saameyn karin. Maxaa ka jira arrinkaa?
Horta waxa weeyaan muxuu ahaaye marka laga hadlayo cudur, epidemiology study baa jirta, wuu kala duwanaan karaa, oo tusaale ahaan oo kale meel kulul iyo meel qabo xanuunuu ku kala duwanaan karaa, laakiin marka ugu horeysaba qofkani calaamaduhu la imanayaaba ah calaamadihii oo fureenka iyo kuwii duriga. Taa lafteedana waad garan kartaa haddii qof oo fureen la yimid ama meel duruu joogo inay dhibaato dee ma garanaysaa qabowgii uu factor noqonayo laftiisi. Qabowgii waxaa kaloo factor u noqonayaa inaanu jeermiska ama viruska hore u dhimanin, oo muxuu ahaye waqti uu ku qaato. Tusaale ahaan oo kale meesha lagu taabtay dropletski, tusaale ahaan meesha kasoo gudbay waa contactiga iyo dropletska labada ugu badan. Marka tusaale ahaan oo kale meeshii kululeed waxaa laga yaabaa inuu hore u dhinto virus, oo tusaale ahaan saacadihii ku qaadan lahaa halka qabow ay ka yaraato. Waxa markaa sii dheertaa meelaha ay dabayshu ka dhacayso ama dabaysha leh, hawada leh fiicani marayso, iyo meelaha humidka kulul way kala gedisan yihiin. Labada wuxuu hore u dhimanaya meelaha dabaysha hore u dhimanaya. Laakiin heerkulku wuxuu kaga qayb qaadan karaa inuu jeermiska ama viruskan inuu hore u dilo. Halka waa factorka marka.
Okay, waa si fiican inaad bulshada uga jaali saartaan malaynayaa su-aasha. Dadka badan waxaa laga yaabaa iminka qof duri hayo oo kale, dadka waxay isku khaldayaan qofkii durigu hayay iyo qofkii inay ka boodaan sidaan mala qofkan karooni baa haya. Marka duriga iyo karoonaa laftigoodii haddaynu bulshada u kala yara saarno, bal halkaa saynu u kala saari karnaa?
Waxa weeyaan labadaba virus baa keena.
Waa sax.
Labadaba virus baa keena.
Virus baa
Midna waxaa keena mataqaanaa viruska duriga keeno waa virus, kana waxaa keena waa coronavirus, isagana virus baa keenaya. Haddaba waxyaalo badan bay ku kala duwanaanayaan. Tusaale ahaan oo kale dee qofkii asymptomatic carrier qof la yidhaahdaa jira, aan calaamado badan muujinayn, qof cayro keliya too kii durigoo kale ka muuqan karaa, kaasoo kale waa symptomatic carrier, waa qof viruskiisida aanan la dareemi karinna, wuu ekaan karaa duriga. Dee xumadiyo kale waa iskaga ekaan karaa, duufkiisanka ka soconaya waa iskaga ekaan karaa, laakiin durigu within 2 days ayuu xaaka iskugu bedelaa inta badan, laakiin kan qufaciisu inta badan qalayl buu ahaanayaa.
Marka waxaad leedahay waxa lagu kala maxaa lagu kala saari karaa?
Runtii tusaale ahaan tusaale incubation periodku waa possible, laakiin muxuu ahaayeen Wax difference weyn oo dee waa calaamadihii waa isku mid oo labadoodiba waa upper respiratory tract infection. Waa caabuq ku dhacaya un intan sare neefwadeenka.
Sax, heerkulka laftigiisii may wadaagaan oo qofkii duriga qabay laftigiisii marka la cabiro heerkulkiisi wuu noqon karaa, soo maaha?
Horta inta badan qofka duriga qaba dee waa run, hadduu virus infection ba jirka hadduu soo galo, xumaddu waxay noo sheegtaa in infection jirka soo galay bay noo sheegtaa sideedaba. Markaynu ka hadlana infection jirka soo galay, clinical trialkan hala sameeyo aan leeyahay ayaa kow ka ahaa, oo maanta waxay ahayd labadii patient ayna soo maray dee inaynu clinical trial maxaanu ka dhaxalaynu ku aragnay inay ahaatay aynu aragno ayay ahayd
Patientada dambe saa ugu sii diyaar garowno.
Ugu sii diyaar garowno. Laakiin anyway waxa weeyaan upper respiratory tract infection labadu, laakiin wuxuu kaga duwan yahay caabuqan coronavirus, isagu marka dambe wuxuu dhaadhacayaa sambabka. Dabeedna sambabka markuu dhaadhaco waqtina uu qaadanaya. Sambabka markuu dhaadhaco sambabkii biyaa gelaya. Dabeed biyo markay galaan neefsigii ma jirayo. Sababtaasu qofku u baahanaya in lagu xidho mechanical ventilator, oxygen dabeedna lagu xidho. Laakiin qofkii duriga hayay dee inuu hore uga mataqaanaa ay ka duwanaatay ayaa laga yaabaa, productive cough uu yeesho after 2 days. Ama qof xaaka leh uu yeesho.
Sax, waa si fiican weyaan. Xanuunka si fiican baad soo koobtay. Weli supportive therapy maahe, therapy caadi oo loo hayaa ma jirto, soo
Horta waxa weeyaan dee dadkan wax sameynaya waa tijaabooyin bay sameynayaan oo acts bay qaaday, actions bay qaadayaan ay kula tacaalayaan maanta mushkiladan adduunkii soo wajahday. Marka mushkiladan la waajahayo, waxa ugu muhiimsan waxa weeye haddii dawo loo helayo uu fiicnaan lahaa ama vaccine loo helayo, laakiin waxaanu maanta la garanin weli strainka ama which strain waa noocuu yahay viruskan coronavirus, midkeeba keenaya. Waxaa laga yaabaa inuu strains kala duwan yahay. Horta runtii ma jirto wax dawo lasoo saaray oo jirto ma jirto, laakiin waxyaalaha supportive therapy-ga ayuunbaa jira. Tusaalahaan oo kale qofkii in xumadii lagala dagaalamo, antibioticska la siiyo qofkii. Markaa protocolka tusaalahaan oo kale wuxuu inoo odhanayaa hadduu qofkii calaamado yaro naqan oo fudud leeyahay, ha la siiyo un antibiotic xuma jabiyo ha la siiyo. Laakiin hadduu qofkii caqabad dhifo inay samaysmanto, oo tusaalahaan oo kale qofkan uu lahaa wadna xanuun, dabadeedna ay samaysmanto inuu qofkii mataqaanaa sababkiisii biyo galaan, uu neefsan kari waayo, dabeedna serious condition uu galo, bakteeriyadii ku jirtay sambabka dhexdiisa iyo inta neef mareenka ayaa ka faa'iidaysanaysa iyada lafteeda iyo sii samaynaysa markaa oo fureen ina sambabkii biyo sii galaan, waxa loo yaqaano markaa pulmonary edema, waana sababtu qofka uu dilo inta badan, inkastuu multiple organ failure keeno, aakhiritaankana qofka shock buu geliyaa. Marka hadduu yahay severe hadduu yahay, waxaan sameynaynaa qofkii weyn gelina mechanical ventilator baa lagu xidhayaa, saasaa loogu haynaya. Xaalado lagu saari doono oon ka sheekeyn doono ayaa jira markaa.
Waxaa jira sababta dadka inta waa badan dadka waaweyn buu xanuunkan colu yahay, oo inta badan 90% dadka u dhintaa waa dad waaweyn. Waa maxay sababtu?
Horta waxa weeyaan sababtu waxa weeyaan age-kana factor ah. Age waa factor. Marka la gaboobo ama qofku gaboobo, habdifaaciisa jirku hoos buu dhacaa, dheecaamada jirkiisa ku jira hoos bay u dhacaan, wax kasta hoos bay u dhacayaan. Taasi waa factor. Dadka waaweyn markay waaweynaadaan ama ay old age noqdaan, cudurro comorbid soo raaca, ama macaan ha noqdo ama dhiig ha noqdo ama wadna xanuun ha noqdo ama xiiq qofku lahaa ama tusaale ahaan oo kale waxyaalo kale oo medical conditions ayaa soo raacaya, oo taasaa inta badan sababta. Laakiin qofka dhalinyarta inta badan haddaanu lahayn qof mushkilad sudden ama wax degdegii la kulmeen, de inta badan ma xanuunsado oo dee wuu ka roon yahay qofka weynan xaaladaha la kulmin. Marka ageka factor ah iyo waxyaalihii kale comorbiditieska ee la socday sida cuduradii soo raacay iyo kale.
Okay. Intaas haddaynu kusoo koobno xanuunkii iyo calaamadihiisa iyo daweyntiisa iyo intaa kaga nimaadno, bulsho badan bayna daawanaysaa. Maxaad bulshada wax tala ah, guud ahaan bulshadeena, xukuumadda, dhammaan iyagoo isku duuban?
Laba talaba waan soo jeedinayaa. Midna waxaan soo jeedinayaa shacabkeena, Midna xukuumaddeena soo jeedinayaa.
Sax, midna xukuumadda.
Waxa weeyaan shacabku wixii ay dowladdeedu farto waa inay kasoo baxaan weeye. Wixii dowladdu ay farto waa in laga soo baxo oo sideeda looga soo baxo. Dowladduna ma faraso dadkeyga waxaan iyaga u dan ahayn. Tusaale ahaan oo kale, marka lagu leeyahay dee waxaa ka fogow, dee noloshaada inbaa la survive garaynaya, la badbaadinaya. Taasi waa mid oo in tallaabooyinka iyo qodobada guddiga ka hortaga ay muxuu ahaaye soo jeediyeen in la raacaa waa muhiim.
Waxaa kaloo muhiima iyaduna inaanay shacabku is-aaminsiinin idinkuma dhacayo. Bini aadan baynu nahay, kama duwanin bini aadamka kale adduunyada kale ku nool. Maybe Ilaahay inuu inaga ilaaliyo inaga waa suurtagal de, waa dhici kartaa. Ilaahay baa wax walba gacanta ku haya.
Gacanta ku haya, sax.
Taasi waa mid oo dadkayga waxaan usoo jeedinayaa bulshadeena inay mataqaanaa raacaan wixii awaamiira ee dowladeena soo jeediso.
Waa sax.
Taasi waa mid. Midna xukuumaddeena soo jeedinaya waxa weyn xukuumaddeenu waxa weeye kan u wajahanaa nidaamkan guddiga imika ay u waajahayso. Maalin walba looma baahna ina dee 14 qodob qodobkaasaa la bedelay la yidhaahdo. Taasi waa wax iyaga u yaalo, taasi iyaga ka shaqeynaya, annaga shaqadayadii maaha. Laakiin as a medical professional ahaan anu waxaan u sheegayaa in wixii medical professionalska iyaga laftoodu, dhakhaatiirteenu way tira yartahay waddanka jooga, waa in iyaga laftoodiiba u baahan protection, ya? Waa iyaga laftoodii waa inay helaan wixii ay u xidhan lahaayeen, PPE, personal protective equipment, waa inay helaan.
Isku ilaalin lahaayeen.
Taasi waa mid. Ta labaad waxa weeyaan wasaaraddu weli draft-kii may keenin. Dhakhtarka waa la hagaa, isagoo aqoonta le waa la hagaa dhakhtarka. Wixii lagu hagi lahaa iyo draft-kii clinical muxuu ahay protocolkii cudurkan cid weli muxuu ahaayeen wax ka soo saartay ma jirto. Waayo labadii qof ee ugu horreysaynu aragnay hadday xataa iminka draft-koogii noo keeni lahaayeen oo xaaladu si isku bedeleen, qofkaasaynu maaraynana kaa kala saasaynu odhanana, waa inay protocol yeelataa. Dhammaan xukuumadaha geeska inagu wareegsanay qof waliba protocol u gaara ayuu samaystay. Taa iyada lafteedii draft-kii la keeno oo qofkani wuxuu baahnaa, taasi waa mid. Iyo ka gaashaamasho wanaagsan oo tusaale ahaan oo kale waxaan hadday yimaadaan, Ilaahay naguma keenee, dee waa wax aada u dhib badan oo waxaa loo baahan yahay muxuu ahaye in la helo oxygen fara badan, sababtoo ah qofka wuxuu u dilayaa caabuqani, sababtu qofka u dilaya waxa weeyaan wuxuu sameeyaa wax la yidhaha multiple organ failure, inuu mataqaanaaye qofkii sistamadiisii habab badan oo kamid ah ay shaqayn waayaan, shaqadii joojiyaan. Sambabka ugu horeeya, wadnaha ugu horeeya, wuxuu keena wax la yidhaha sudden acute myocarditis. Waxaasoo dhan la falogarayo in mataqaanaa dadkeena la baraarujiyo oo dhammaan muxuu ahaye baraarujin fiican oo intan kasii badan loo sameeyo, inaynaan u qaadanin cudurku inaanu inageena soo gaadhaynin, waayo wadankeena maanta wuu ka jira, capacitygeena noo yartahay. Draft-kaana in la keeno ayaa muhiima. Dhakhaatiirta iyo dadka medical professionalkana In lahaa la guide gareeyo oo iyagana protectionkoogii iyo wixii u baahnaa in la keeno lana guide gareeyo ayaa meesha taalla.
Lahaayeen in loo keeno. Dad badan waxay ku doodaan inay dadka guddida inoo iminka aanay dad medicaliba ku jirin oo sidaa darteed ay taasi caqabad tahay oo laga yaabo inaan wax badanba fahmayn. Taasoo kale maxaa?
Horta runtii waxa weeyaan dee ajendaha in xukuumaddii ma ihi, laakiin waxa weeyaan in lagu daraa dhakhtar ku jira, waliba dhakhaatiirta top scoreska in lagu daro wanaagsan ayaa meesha taalla. Waxa weeyaan hadduu mid qofka ku hagaya, hadduu haguhu kaa xumaado ama qofka ku hagaya, waa sababtan marka u sheegay in la muxuu ahay draft-kii weli lama keenin. Waa in draft-kii aynu lahaynay Somaliland draft ama clinical trial of protocol of COVID-19, bal waxaynu inagu samaysanay, ilan kan samaysanayaa wuxuu ku dhashay 9 bilood, qofun waxba kama sugana dee, waa inaynu inaguna wax la nimaadno. Taasaa laynooga baahan yahay.
Si fiican weeyaan. Daawadayaal, intaas waxaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka caafimaadka oo caawa inoogu martaha Dr. Cabdilaahi. Barnaamijka waxaan idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Saalaxa. Intaan barnaamijka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.